Walaa waa ka xumaa wiilka masaakiinka ah ee Ashraf la dhahay wax ku dhacay.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan arko Ashraf Yare oo soo laabtay. He's back finally. Wiilkan dhibaatada loo geystay, dembiga laga galay.
Dadaalow, Ashraf waa soo noqday. Nacabkiisiiyow, Ashraf waa soo noqday. Sunta maqubaystayaashu waa soo noqday, waa soo noqday. Ma ahane isagoo madaxa ku soconaya xataa ha soo galay, yuu wax yeelayaa.
Wiilkan waxaa la yidhahdaa Ashraf. TikTok ayuu caan ka yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay, waxaana lagu eedeeyey waxyaabo ku saabsan qoomuluudnimo. Hadda waa la soo daayay, wax dembi ah waa lagu waayey. Markii la soo dayey, bulshada Soomaaliyeed muxuu kala kulmay? Muuqaalkaas aan kula wadaagi doonaa. Muuqaal kale noo saar, commentigana adig ra'yigaada nagula wadaag. Xerigga wiilkan loo geystay ma xerag sax ayuu ahaa mise xerag qaldan ayuu ahaa?
Sharax bixi horta, waa kee keen damay? Kumaa damay kuma?
Aadaan ugu faraxsanahay inaan arko Ashraf Yare oo soo laabtay. He's back finally. Wiilkan dhibaatada loo geystay, dembiga laga galay, jiijiidka lagu sameeyey, I'm glad inuu kasoo recover gareeyey, aan uu noloshiisii, dadkiisa jeclaa, freedomkiisii uu helay. Ma fahanteen? Waxaan ku faraxsanahay inaan arko Ashraf oo soo laabtay. Saaba bullyingkii lagu sameeyey nimanka maquweystayaasha ah oo afafka dhaadheer, saaba bullyingkii wiilkan ay ku sameeyeen waa wax, ma garanaysaaye, qof social media ku jiro oo weligay lagu sameynaanan arkin. Wallahi weligay ma arkin. I'm glad inuu yahay qof Muslim ah oo iimaan leh, because dadkan cadaanka iyo, ma garanaysaaye, dadkan kaleeto westernka ah buuraha iska soo tuuraan, tareemada isku dhigaan, dabaqyada iska soo tuuraan, biriijyada iska soo tuuraan, magarate, way isdilaan, way isdaldalaan. Laakiin wiilkan wiil Muslina oo Soomaali ah oo quluubtiisa adag tahay, diinta ku adag inay tahay ayaa taasi ay ku sheegaysaa. Sababa bullyingka, wallaahi xataa haddaad qof Muslina aata oo iimaan leh, ma marka qaar oo kaleeto way kula sababaxanaysaa. Laakiin I'm glad inuu soo laabtay asagoo stronger than ever. Ku maadamay muusan damin Ashraf, muusan damin. He's back.
Saa jeclahay, wiilkan dhallinyarada ah wax dembi ah waa lagu waaye, waana la soo daayay. Markii la soo daayay, dhallinyarada Soomaaliyeed rag iyo dumarba way u kaceen, wayna soo dhoweeyeen, siiba dumarkii Soomaaliyeed. I don't know why wiilkan sidaa dhan loogu jeclaaday. Intuu xirnaa wax u doodaya ma arag, wax caynaya ma ahane qof u doodaya ma arkin. Laakiin markii la soo daayay, gabdhihii caanka dhan dhammaantood waxay usoo wada qoraayeen "Welcome, welcome, welcome." Muuqaaladooda waa kuwaana, dhammaan way soo dhoweeyeen. Koley dowladda wax dembi ah way ku waysay saan jeclahay, oo wixii lagu eedeeyey been ayay noqdeen. Arrinkaasna waxaan u arkaa inay tahay tacaddi loo geystay wiilkaas. Wiilkaas haddii dembi lagu heli lahaa ma la soo dayn lahayn, laakiin ani waxay ila eg tahay in dembi lagu waayey sidaan loo soo daayay. Adiga maxay kula tahay?
Dadaalow, Ashraf waa soo noqday. Nacabkiisiiyow, Ashraf waa soo noqday. Sunta maqubaystayaashu waa soo noqday, waa soo noqday. Ma ahane isagoo madaxa ku soconaya xataa ha soo galay, yuu wax yeelayaa. Ilmaad reel dadkan igu soo mishin garaynaya ninkanow, anuu ninkan cadowgiisa mihi, cadowgiisa ha iiga dhigina. Anigu maalinkii aan ninkan ka hadlayay igamay ahayn inaan ka xumahay ninkan inuu qubaysto iyo inuu wax ismariyo. Shower aan leeyahayna kumuu qubaysanayn, biyo aan leeyahayna igamuu dhamaynayn, kareem aan leeyahayna ninkani muu marsanayn. Dee noloshiisu isagay gaar u ahayd, kareemkiisu isaguu gaar u ahaa, horumarkiisu isaguu gaar u ahaa, meerashadiisu isagay gaar u tahay, udgoonkiisa iyo qarmuunkiisba isagay gaar u tahay. Aniga wax allaala wax uu yeelayo may jirin. Anugu ninka waxaanu isku qabsanay waxay ahayd, saaxiibayaal, inuu ninkani repost u taabanayay khaniisyo iyo mataqaanaaye ragnaaga isku bedelay. Marka anigu wuxun baan weydiinayay: Ashrafo walaalo, maxaad uga jeedaa khaniisyadan aad repostida u taabanayso? Maxaad uga jeedaa khaniisyadan aad liketa u saarayso? Maxaad uga jeedaa khaniisyadan aad follow garaynayso, aad support garaynayso? Intaasunba iga ahayd. Iyo markii uu dhahay de aniga gabdhaha Soomaaliya, dumarkan daba yaacay oo dhan, wuxuu dhahay gabdhaha Soomaaliya o dhan waa sidii walaasha ila dhalatay oo kale, ismaba geyna ayuu dhahay. Hadda may maqlaysaa? Marka waxyaala badan markay isugu ke urureen, shaki baa igalay. Shakigana biniaadanka waa galaadee. Su-aashaasuu baan weydiinayey, su-aashaasna inuu aadir nooga jawaabo oo uu naga jaahil saaro unbay naga ahayd. Ee cadaawadaa ninkan u qabay iyo mataqaanaaye xasidnimo aan xaasidayay, anigu ninkan umaan daba socon.
Laba muuqaal baa malaha ka sameeyey, inkastoo labadii muuqaal ay min 1 milyan ay daawatay oo saa'id u qarxeen. Ninkan labada muuqaal oo keliya taan ka samey, cadaawad aan u qabay, dabagal aan rabay, in xabsi la geliyo aan rabay, waxyaalahaas dhawaliyo bilayo taleegata. Haddana waxaan ku leeyahay, walaalkayow, noolow, noolow intaad khamiis yacni iska noolow, Ilaahay ha ku barakeeyo, meeshaada ku joog walaalo. Dibna maa kaaga soo hadlaayo. Wixiina soo kala dhex gaadhayna mataqaanaa, cafiyo musaamax. Haddii aad wax naga tabanayso, iska kaaya cafi baan ku leenahay oo dee lagu tuhmay adigu inaa is caddayso bay kaad. Ani maanta haddii khaniis ka baxad repost u dhahday, oraygaga dhacday baan dhahay. Hadday taa soo hadlo khaniis mehi, laakiin waa kan saas dhiimaa, laakiin dee yani waa is caddaynayaa, ma fahmaysaa? Marka ani xumaan igamay ahayn ninkan, inaan nacayb ahayn igamay ahayn. Kareem iyo shower aan leeyahay toona ninkani kuma qubaysanaya, waa ninkan Muqdisho ku raaxaysanaya. Nolol baa ku leeyahay saaxiibintii, nolol jirto. Aadna waa idiin salaamaya saaxiibayaal. Igana dhaafa dee ninkan aad afka ii gelinaysaan, aad iiga dhigaysaa inaan cadowgiisa ahay. Waa idi sidee gabdho? Mid kale ninkaan wuxuu idinku dhacay, waxaan hablahan dhan isma geyno, maxaa islaamaya.
Horta Ashraf dadka taageerayo oo wata waxay u badan yihiin dumar. Su-aasha la isweydiinaya ilaa haatana waxay tahay, maxaa dumarka ay sidaan dhammaala Ashraf ugu jeclaadeen? Intooda badan marka aad dumarka su-aashaas weydiiso, waxay ku leeyihiin, yacni waa wiil jirkiisa ka taxadiray. Dabcan wiil kasta jirkiisa uu ka taxadiraa, oo maanta qof waal ma ahane, xilligan aan ku sugannahay qof aan nadaafad lahayn ma jiro. Ashraf muddo adiga 5 bilood ama 6 bilood haddaysan ahayn wuu xirnaa oo xabsiga ayuu ku jiro. Hadda waa ninkan soo baaba'ay oo aragtid, laakiin ugu dambeyn waa la soo daayay. Dembi markii lagu waayey kulli waa lasoo fasaxay ninkan. Marka waxaa dhici karta in qolooyin ay competition ku jireen ama qolooyin yani la tartamayay waxyaabaha ay asaga u xayeysiiye, kuwo la tartamayay ayaa laga yaabaa in ay mishimeen oo ay dowladda ku direen, sidaa awgeedna loo xiray. Dadka inta badan caalamka kuwooda caanka ah waxaa lagu sameeyaa cyberbullying waxa la yidhahda, yani qofkaas in magaciisa la dilo, in yani asaga la dhaleeceeyo, waxyaaba noocaas ah, sifa qofka ama uu asaga isku dilo ama uu social media isaga baxo. Adi yani waxaa la rabaa qofkaas in la curyaamiyo. So wiilkan dad rabeen inay curyaamiyaan oo caannimadan iyo xoogaho baashaalkan uu baashaalayo u diidayo ayaa waxay sameeyeen, waxay kasoo gudbiyeen sawir qaldan oo bulshadii ayay ku direen. Bulshadii way ku kacday ilaa la xiro. Hadda laakiin waa la soo daayay. Waxaa ku leenahay welcome back. 2024 wiilkaas tacdiyo weyn loo geystay. Waxa u geystayna waa bulshada Soomaaliyeed. Hadda kolley hadda dembi uu leeyahay oo dembi lagu heli lahaa, ma la soo dayn lahayn? Saan jeclahay, dembiyaa lagu waayey, waa la soo daayey.
Ooy, hadda gurigeenu baay faqiiriintow yaa yimi, mee garanaysaan? Dumarkii way naga qarsadeene. Waxaa la soo daayay dalajankii ninkii ugu taajirsanaa.
Sharax bixi horta, waa kee keen damay? Kumaa damay? Kuma kumaa damay?
Ilaa shalay waxaan idhaahdaa un sharaf madeeda Ashrafowe. Waxaan idhahdaa, maxaa salaanta lagaaga qaadi lahay? Soo Ashrafo hadda lagu soo daayay. Ashrafo, intaad xidhnayd salaanta halkaa maan mari karin, shan shan dumar ay salaamaya haa. Ilaa daraadna salaanta waa layga gaabsaday. Ashrafo, lacagta halkaa ka keenta shoodha noo tilmaam, waa caadiye, ila nin raga iska dhigo, noo tilmaam dee lacagta halkaa ka keenta. Ninkan waa ninka qudhee lagu haysta. Maxaad kariimka si fiican ugu dhaashataa iyo saliidda maxaad u marsataa? Intaasaa lagu haystaa. Ashrafow, anagu laan dheere kama xumin horumarkaaga, laakiin waxaad qabatid lacagta da noo wada tilmaam, anagana hana la salaamay.
Walaa waa ka xumaa wiilka masaakiinka ah ee Ashraf la dhahaa wax ku dhacay. Soomaali maa la dhahaa lacagaa haystaa, shilin ma haystaa la dhahaa, dhexda 500 dhexda ka duleesha ma haystaa la dhahaa. Soomaali wallaahi bilaa talaa lacag haystaa haddaa dhahayd inaa dacsaa lagu soo wada gashanaa. Naagaan daawanaya, alla beenta iyo nahaabnimada waa dad Ilaahay rasuulkiisa ka furtay. Naag baan daawanayo, qolbaybu usoo gashay, intaasoo kun dhegeysanaya ku tahay. Cirbadahii lagu dhufanaya waa botoxka iyo wixii madaxa loogu dhufanaya waa hormoon, aniga baa garanaya ku tahay. Annaga hormoon isku dhufana, hormoon madaxa layskugu dhufanaya xaggee lagu arkay? Iyo wejiga lagu dhufanaya.
Wallaahi bilaa talaa beenahaysin. Tan kale, hormoonka Soomaaliya yaala maxay tahay? Annaga wadamada caalamka ugu horumarsanaa, ugu horeysa jooga, yaa Alla yaa nafta ku helno, intaasoo sano feel ugu jirno, assessmentiya adduunye marne. Dadka Ilaahay gardarada waxaa la dhahay, qofkii rabo dagaalkaaga, maxaa la dhahay, dooradaada iga celiyo ku dhahaa, ma ogido.
Soomaalidu kuma badno mana ku baraarugsano inta badan cyber bullying waxa la dhaho. Adduunka dadka caanka ah xitaa dad waxaa jiro cyber bullying inta lagu sameeyey la dhibaateeyey, heer gaaray inay nafsadooda dilaan, isdhibaateeyaan oo la waayaba naftooda sidaas ay ku gooyeen. Sidoo kale dad waxaa jiro caafimaad ahaan maskaxdooda ay dhibaato gaarto oo waashayaa jiro. Marka waxa waaye Soomaalida arrintaas kuma baraarugsano. Adiga comment yaraa qortid ama qof aa ku tilmaamtid wuxuusan ahayn, waxay sababi kartaa qofkan inuu nafsadiisa ku waayo, waxay sababi kartaa qofkan inuu mustaqbalkiisa lumo, in qofkan hamigiisa oo dhan uu, maxaa la dhihi jiray, meel iska dhigo, uu niyad jabo ayaa dhici karta. Marka waxaa waaye weligaa Allah wax aadan hubin oo qofka aadan ku caddeyn karin ha ku tilmaamin.
Dadka hadda sidaan u jeclaaday Ashraf waagi la xiraayay oo xabsiga loo taxaabayay, haddii sida hadda u jecel yihiin ay u garab istaagi lahaayeen, horta xabsigaas inta hadda uu ku jiray kuma jiri lahayn. Laakiin ma aqaan hadda waxay ku arkeen waagaas ay ku arki waayeen. Waagaasaa la rabay dadka in la yidhaahdo ninkan maxkamad hala soo saaro, haddii dembi lagu waayana waa kaa, haddii lagu helana waa kaas, laakiin maxkamadda waa in la soo saaraa. Waayo wadamada caalamka markii qof lasoo eedeeyo oo la xiro, like adi 3 days waa in maxkamadda la geeya qofkaas maxkamadda. Marka haddii dee ay dembi ku heshana cinqaabteedu maraya, haddii lagu waayana waa lasu daynayaa. Waa sida caalamka ka jirta. Laakiin asagoo maxkamad la saarin ayuu iska xirnaa hadda, laakiin waa lasoo daayay. Bulshada Soomaaliyeedna intooda badan, sida dadka caanka ahaa, saaid iyo saaid ayay usoo dhoweeyeen soo deyntiisa.